الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. هذه الآية. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ood u tidhaahdaa ahlu kitaabka, yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, wahum alyahuudu waannasaara, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelima u kaalaya, sawaa'in baynana wa baynakum, annaga iyo adinkaba noo dhaxaysa oo qolo qolada kale ka xigsanaysa ha aynan jirin. Kelimadaasi maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a. Alla mooyee inaynan cid kala caabudin oonan alla cibaadadiisa cid kale la wadaajin. Kelimada u kaalaya. Xadiidkan xadiis aad u dheer oo aayaddaas ay asaas u tahay weeye. Xadiidkani wuxuu nagu soo maray fii awali alkitaab, kitaabkan Bukhaariga awalkiisa. Waa qisadii Abu Sufyaan iyo Hiraqla buu ka hadlayaa iyadoo kaamila. Qisaduna waxay ahayd nabiga ayaa u diray boqorkii Ruumaanka buu u diray warqad u diray uu islaamka ugu yeerayo. Xadiidku marka qisadaasuu ku saabsan yahay. Macmarun can الzuhri, Macmar huwa ibnu Rashid, can الzuhri wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bna Mascuud Almascuudi. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah: xadaanii ibnu Cabbaas, wa huwa Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: xadaanii Abu Sufyaan Sakhr bni Xarb ibni Umayata bni Cabdishams ibni Cabdimanaaf Alqurashi, min fiihi ilaa fiya, afkiisay ka soo baxday, afkaygay gashay. Macnuhu waa maxay?
Siduu u dhegaysto u xafiday, yacni looma dhexayn. Cala tuul wuxuu ka qaatay qisadan ninka la yidhahda Abu Sufyaan. Abu Sufyaan qisadaani markay ku timid muslin ma ahayn, laakiin markuu sheegay oo Cabdullaahi bni Cabbaas uu ka warinay waa markuu islaamay ka bacdi. Waliajli daalika halkaa waxaa ku jirta mas'alo mustalax ah, xamlu alcilmi wa adaa'uhu, cilmiga xambaaritaankiisa iyo gudashadiisa. Xambaaridiisa inuu muslim ahaa looma shardiyo, laakiin gudashadiisaa loo shardiyaa markuu dhiibayo cilmiga oo laga warinayo. Ayib, marka wuxuu yidhi Abu Sufyaan, qaala wuxuu yidhi: indalaqtu waan tegey fi lmudda, ay muddat asulxi, muddadii sulxiga nabiga iyo sala allahu calayhi wasalama iyo Quraysh oo markaa Abu Sufyaan uu hoggaamiye u ahaa, allatii muddadiiyo kaanat ahayd baynii wa bayna rasuuli illaah, yacni bayna rasuuli illahi wa bayna Quraysh, laakiin maadaama Quraysh isagu hoggaamiye u ahaa, dee isagaa markaa Quraysh matalaya. Sidaa darteeda buu yidhi muddadii ay muddatu sulxi allatii kaanat, muddadaasoo ahayd baynii wa bayna rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, aniga rasuulkiisa noo dhexaysay, aniga iyo rasuulkii Alleh noo dhexaysay. Sulxigaasina wuxuu dhacay bishii sanadkii lixaad ee hijriyada, bishii Dilqicda, Dilqicda dhexdeeday ahayd. Sanadkii baa gabagaba ah, wuxuuna buray sannadii siddeedaad oo nabigu uu Maka qabsaday, fatxu Maka, sannadii siddeedaad bishii Ramadaan. Taqriiban 2 sano wax uun ah unbuu jiray. Bishii toddobaad oo dhan, bishii lixaad 2 bilood buu ka qabaa iyo 8 bilood oo bishii sannadii siddeedaad uu ka qabo. Sannadkii toddobaad oo dhan, sannadkii lixaad 2 bilood keliya, ilaa maadaama uu Dilqicdo dhacay dhexdeeda, Dilqicda iyo Dilxija weeye, waan bil iyo bil barkeed, iyo sannadii siddeedaad 9 bilood, ila Ramadaan waa bishii sagaalaad wey. Intaabuuba jirayba. Muddada marka sulxigu jiray ayaan baxay buu yidhi, oo safar wuxuu u aaday Shaam. Qaala wuxuu yidhi: fa baynaa ana bishaami, waqti aan Shaam ku suganahay anugu, id jii'a, waqtigaa waxaa loola yimi, bikitaabin baa lala yimi, kitaabka warqad weeye, risaala, risaaladaasoo min annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga ka timi oo ku socota ilaa Hiraqla. Hiraqla waxa weeyaan waa maligii Roomaanka wey, Room maligoodii wey. Dhulka Carabtana Shaam isagaa haystay, Shaam oo dhan isagaa haystay, nasraani buuna ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama risaalada wuxuu u soo dhiibay, sida noo iman doonta, nin la yidhahdo Dixyata ibnu Khaliifata Alkalbi oo saxaabi ahaa. Wuxuu nebigu ugu dhiibay nin la yidhaahdo Alxaarith Alghasaani, cadiimu Busra. Busra waa mandiqo Shaam ku taalla. Niman marka Khasaasina la yidhaahdo, Carab ahaa oo nasaaro ahaa oo Roomaanka raacsanaa, ninkii madaxda u ahay buu u geeyey Dixya, ninkaasina wuxuu u sii gudbinayey Hiraqla. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana wuu ahaa Daxyata Alkalbiyu, Daxya Dixya, wa huwa ibnu Khaliifata Alkalbi, waa ninkii Jibriil isu ekaysiin jiray wey. Jibriil siyaalo badan buu nabiga ugu iman jiray.
Marmarka qaarkood wuxuu ugu iman jiray calaa suurati albashar oo la arkayo. Mar wuxuu ugu iman jiray axadu asxaabi rasuulillaahi shakligiisa, waa ninkan Dixyata bni Khaliifa Alkalbi. Nebigu inuu Jibriil yahay waa yaqaan, laakiin saxaabadu waxay moodi jireen inuu Dixye yahay, waxaa nebiga la joogo la hadlaya, saas bay moodi jireen. Marmarka qaarkoodna wuxuu ugu iman jiray suurata rajulin ghariib, ninaan la garanayn suuradiisa, sida xadiidkii Cumar: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu alay wasalama id talaca calayna rajulun shadiidu bayaadi athiyaab shadiidu sawaadi ashacri laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifuhu mina axad. Nebigu u yimid, su'aalaad buu weydiiyey. Nin dhar cadcad, tima madow, qurxoon, musaafir aan u ekayn, dadka magaalada degganna aan ahayn. Nebigu u yimid, su'aalaaduu weydiiyey. Markuu ka tegaa nebigu yidhi Cumar muddo ka bacdi, ninkii ma garanaysa? Maya buu yidhi, Jibriil buu ahaa buu yidhi. Marka Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi buu nebigu u dhiibay. Nacam. Wa kaana Dixya, Dixyana wuxuu ahaa alkalbiyu, jaa'a mid la yimid bihi ay bilkitaab, risaaladii nabiga isagaa waday. Fadafacahu wuxuu u dhiibay ilaa cadiimi Busraa, mandiqada Busra la yidhaahdo ninkii madaxda u ahaa oo naa'ibka uga ahaa Hiraqla uga ahaa, ninkaabaa loo dhiibay. Isaguna waa sii gudbiyey, Hiraqlu u gudbiyey. Fadafacahu cadiimu Busra, cadiimu Busrana waa u dhiibay ilaa Hiraqla. Yacnii isagu gacanta ugama dhiibin ee wuu diray bariid, risaaladii buu diray ilaa ay Hiraqla gaartay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Hiraqla, Hiraqla wuxuu yidhi: hal hunaa axadun min qowmi hada arajul? Hal hunaa, halkan miyuu yahay axadun axad oo min qowmi hada arajul, ninkaa nebinimada sheeganaya? Risaaladii wuu akhriyey. Markuu akhriyay kabacdi bu wuxuu leeyahay, ninkaa nebinimada sheeganaya wax dadkiisa ah halkan ma joogaan, alladii rajulkiiyo yazcumu sheeganayo annahu nebiyun inuu yahay. Dhulka yagaan ninkaa nebinimada sheeganaya axad dadkiisa ka mid yihiin ma joogaan? Su'aashaasuu weydiiyey. Waxaa ka horreeyey oo ruwaayado kale ay sheegayaan ru'yo ka nixisay buu arkay, ru'yo aad uga nixisay ayuu arkay. Ru'yadaasina maxay ahayd? Anna malika alkhataani qad dahar, qolada isgudda boqorkoodii baa soo daahiray. Waxyaalaha noocaasoo kaletaana boqorradu way necab yihiinoo boqor baa soo daahiray haddii la yidhaahdo tiisuu ku weynayaa, sooma? Arrintiibuu wixii oon garanayey asaaqifadii iyo buu u bandhigay. Ma ay garan, laakiin waxay ku yidhaahdeen wax isguda adduunyada waxaan kaga ognahay yahuud, ayagana innagaa gacanta ku hayna. Waxaa kaaga filan ragga madaxda ahee qaaliimta iyo gobollada haysta, nin walbaa warqad u qor, wax allaale wixii yahuuda qoorta ha ka jareen. Kuma uu qancin. Nin la mus isaguna wuu yaqaanay, nin diinta nasaarada aad u yaqaanay buu ahaa. Isagoo sidii u naxsan baa warqaddaani u timid. Marka warqaddii markay u timid ayuu nimankii ku yidhi, ninka wadahi waa carab, carabtu miyay isguddaa? Bal ha la eego. Waa la eego, waxaa la yidhi waa gudan yahay. Khalaas, waxaa marka yaqiinsaday ru'yaduu arkay inay nebiga tahay.
Nin kale oo mandiqo kale joogay oo la mustawo ahaa ayuu warqad u diray xagga cilmiga, bal inuu waxaan bal uu asaguna soo arko. Calaa kulli xaal, intuu warqadda sugayey ayuu yidhi markaa, yaa jooga waddanka oo waddanka yaga jooga oo ninkan qoomkiisa ah? Ma joogaan. Waa la raadiyoo nimankan baa la soo helay, Abuu Sufyaan iyo rag kaloo Quraysh oo safarey ah. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, nacam, way joogaan. Markaabuu u cidiray, waa la keenay. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, faduciitu, waa la ii yeedhay, anaa la ii yeedhay buu yidhi, fii nafarin min Quraysh, jamaaco Quraysh ah ayaan wada soconnay oo safarray ahaa, waana la keenay buu yidhi. Fadakhalnaa calaa Hiraqla, waana la soo doonay, waana la waday, meeshii joogaan ugu tagnay, isagaa loo sheegay, ha la ii soo geliyuu yidhi, waa u soo galnay marka. Fadakhalnaa calaa Hiraqla, Hiraqlaan u soo galnay, waa dee golihiisii, wasiiradiisii iyo dowladdiisii wixii dhan baa jooga. Fa ujlisnaa, waana la fadhiisiiyey, bayna yadayhi, hortiisa, carshigiisii buu ku fadhiyaa, hortiisaa nala keenay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi, ayukum aqrabu nasaban, ayukum kiineebaa aqrabu ugu dhowaansho badan, nasaban xagga nasabka, min haada arajuli, ninkaa alladii yazcumu annahu nebiy, ninkaa sheeganaya inuu nebi yahay, intiinnaan yaa ugu nasab dhow? Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, ana, ay ana aqrabuhum nasaba. Ilma adeerka saddexaad bay ahaayeen. Abu Sufyaan huwa ibnu Xarb ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibni Cabdimanaafay isugu yimaadaan. Ilma adeerka saddexaad weeye nabiga. Nabiguna sala allahu alayh wasalama ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim weeye, ibni cammihi haalith waaye. Marka anaa ugu dhow buu yidhi qaraabanimo. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi marka sidaa markaan ku idhi, faajlasuunii, waxay i fadhiisiiyeen, bayna yadayhi, keligiisa intay soo kiciyeen ay boqorka hortiisa soo fadhiisiiyeen. Wa ajlasuu asxaabii, asxaabtaydii iyo raggii ila socdayna waxay fadhiisiiyeen khalfii, aniga gadaashayda. Summa dacaa, wuxuu u yeedhay, bitarjumaanihi, turjumaankiisii buu u yeedhay, turjumaan luqadiisana yaqaan, luqada carabtana yaqaan. Fa qaala wuxuu yidhi, qul lahum, ninkan hortayda fadhiya waxaad u tidhaahdaa ood u sheegtaad iga tarjumtaa, annii saa'ilun, anigu inaan ahay mid weyddiinaya, haadaa, ila hortiisu fadhiyaay, midkaan mid weyddiinaya, can haada arajul, ninkaa alladii yazcumu annahu nebiy, ninkaan nebinimada sheeganaya ayaa ninkan wax ka weyddiinaya. Hadalkuyuu ku socdaa? Asxaabtiisii bay ku socdaa, qolada gadaashiisa fadhisa. Sidaa ku dheh buu yidhi. Fa in kadabanii, hadduu ii been sheego, fakadibuuhu, ku beeniya. Yani khidaduu adeegsada fiiri, wuu soo dhoweeyey, isaga hortiisuu soo fadhiisiiyey, ayagana dhabarkoodiibay ayuu fadhiisiiyey. Marka wuxuu yidhi, ninkan baan su'aalaad weydiinayaa, waxaana wax ka weydiinayaa ninkaa nabinimada sheeganaya. Waxa uu iiga sheegayo hadduu ka been sheego, ku beeniya, yacnii ishaaro bixiya waaye.
Ayib, saasuu ku yidhi. Yani wuxuu rabaa inuu ku cabsi geliyo inay hadduu been sheego qoladaasi fadeexayn doonaan, laakiin wuxuu leeyahay taa kama baqayn, si kaloo u baqay mooyee taa kama baqayn. Ayib, qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: wa aymullaahi, Ilaahay nicamkiisee, lowlaa an yu'hiruu calaya alkadib, haddaynan jiri lahayn inay been iga wariyaan oo la yidhaahdo Abu Sufyaan maalintaas buu been sheegay, beentuna saa iyo sidaa bay ahayd, taa haddaanan ka baqaynin lakadabtu, waan ka been sheegi lahaa buu yidhi. Sababtoo ay tahay ayagu inay ku beeniyaan kama u baqayn, ilaa cadowtinimada uu qabay iyagu waa u qabaan nabige sala allahu calayhi waalih wasalam, laakiin isagaa wuxuu nacayey been buu sheegay in la yidhaahdo laga wariyo. Intaa markuu yidhi, uma qaala litarjumaanihi, turjumaankiisiibuu wuxuu u yidhi: salhu, ninkan weydii. Yacni isagaa wax weydiinaya laakiin wuu ka tarjumayaa. Salhu, weydii, kayfa xasabuhu fiikum, ninkan nebinimada sheeganaya xasabkiisa. Xasabku waa xagga nasabka wey. See yahay fiikum, adinka dhexdiinna, sidee buu xasabkiisu yahay? Yacnii xagga waxyaalaha oon mafaakhirtaahee awowayaalka iyo aabbayaalkaya lagu ammaano baa xasab la yidhaahdaa. Kayfa xasabuhu, xasabkiisa ka warran. Fiikum, adinka dhexdiinna. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan: qultu, waxaan idhi, huwa fiina, huwa isagu, fiina, annaga dhexdayada, duu xasabin, waa nin xasab iyo sharaf u saaxiiba oon weliba lagula tartamin, isagaa ugu horreeyo xagga sharafta iyo xasabka. Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana, miyuu ahaa, min aabaa'ihi, aabbayaashiis iyo ajdaaddiisii, melikun, aabbayaalkii ajdaaddiis wax boqorra ah ma ku jireen? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu, waxaan idhi, laa, maya. Carabtu boqortooyaba ma aqoon. Dad waxay iska ahaayeen sida Soomaalidoo kale ahoo kaabaqabiilla u taliyaan oo dagaalama. Qaala wuxuu yidhi: fahal kuntum, miyaad ahaydeen, tattahimuunahu, kuwa ku tuhmaysta, ku maleeya ama ku yaqaana, bilkadibi, been inuu sheego, qabla an yaquula maa qaal, inta aanu nabinimadan uu sheeganayo uunan sheegan, been ma ku tuhmi jirteen uu dadka u sheego? Su'aashaasuu weydiiyey. Qultu waxaan, qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiriqla: ayatabicuhu, miyuu raacayaa, ashraafu nnaas, dadka ugu sharafta badanoo akhniyada iyo xoogaa sarsareeye ah, dadkaa miyaa raacaya, am ducafaa'uhum, mise kuwa ducafada ahoo iska masaakiinta ah? Dadka raacaahi waa dad noocee ah? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, bal ay laa yatabicuhu ashraafu nnaas, bal ducafaa'uhum, kuwa ducafadooda masaakiinta ah oon indhaha buuxinaynin ayaa raaca. Qaala wuxuu yidhi: yaziiduun am yanqusuun? Ayaziiduun, ma soo badanayaan, am yanqusuun aw yanqusuun, mise waa yaraanayaan? Dadka raacayaahi ma soo badanayaan mise inta rumaysa ma dhaafayaan oo waa yar yihiin?
Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu waxaan idhi: laa, ay laa yanqusuun, ma nuqsaamayaan, bal yaziiduun, inay nuqsaamaan iska daaye way badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Yacni waa su'aalado aad u ad adag weeye, su'aalado aad adag, su'aalo loo yar weeye, ma adag yihiin runtii, laakiin cilmi bay ku fadhiyaan. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla: hal yartaddu, miyuu ka noqonayaa, axadun axad oo minhum kuwa atbaacdiisa ka midihi miyuu ka noqonayaa can diinihi, ninkan diinka uu la yimid, bacda an yadkhula fiihi, markuu soo galay ka bacdi, sakhtatan lahu, nicid uu nacay awgeed? Qofkii diinkiisa gala markuu galo ka bacdi ma nacaaho, ma ka laabtaa? Su'aashaasuu weyddiiyey. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaataltumuuh, adinka diiddan ma la dagaalanteen? Waana de waxaa dhacay dhowr dagaalaa dhacay. Dagaalkii waxaa dhacay Beder, waxaa dhacay dagaalkii Uxud, waxaa dhacay dagaalkii Axzaab. Intaasoo dagaal baa ka horraysay qisada. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu waxaan idhi: nacam, haa, waa la dagaalannay. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa kaana qitaalukum iyaahu, sidee buu ahaa dagaalkaad la diriirteen natiijadiisii? Ma asagaa idinka raayey, ma adinkaa ka raayey? Xaaladdu waa sidee? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: takuunu alxarbu, dagaalku wuxuu ahaanayey, baynanaa wa baynahu, annaga iyo isaga dagaalka naga dhaxeeya wuxuu ahaanayey sijaalan, meerto, meerta buu ahaa. Yusiibu minna, mar annaguu na asiibayey oo naga adkaanayey, wa nusiibu minhu, marna innagaa asiibaynay. Marka nabiga iyo muslimiintu adkaadeen waa Beder, markay iyaguna muslimiinta ay asiibeen waa Uxud. Axsaabna labada qolaba waxbaa kala gaadhay. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla: fahal yaqdir, qadri iyo khiyaano ma sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu waxaan idhi: laa, maya. Wa naxnu annaguna minhu isaga xaggiisa fii haadihi almudda, sulxi iyo muddo baa hadda noo dhaxaysa markaan ka soo tagnay, taasoo laa nadri aynan garanaynin maa huwa saanicun fiiha, wax uu samayn doono, inuu nagu ballanfurin doono iyo inuuna nagu ballanfuri doonin ma kala naqaan, laakiin kumaynan aqoon qadri. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Sufyaan: wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa amkananii, wakhtiga iyo xaaladdu iima oggolaan, iima saamixin, iima makanin, min kelimatin, kelimo, udkhilu fiiha, kelimo aan dhex gelin karo, shay-an shay iima suurto gelin, hayra haadihi, taa mooyaane. Waxa uu nabiga ku qalloociyo ku duro intii la weyddiinayey kelimadaa keliya oon. Kelimadu maxay tahay? Hadda xilfi baan lahayn, wuxuu ka samayn doona ma aqaan, ma nagu ballan furi doonaa mise naguma ballan furi doono, intaabaa ii suura gashuu yidhi, wax aan nabiga ku qalloocin karo. Qaala wuxuu yidhi hadalkii asagoo sii wata, qaala wuxuu yidhi Hiraqla: fahal qaala, miyuu yidhi, haada alqawla, qowlka ninkaani leeyahayoo nabinimada ah, axadun axadna miyuu yidhi qablahu, asaga ka horti, geyigaad ku nooshihiin adinku? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya.
Uma qaala, wuxuu yidhi litarjumaanihi, hadalladii uu soo weydiiyey, su'aaladihii jawaabahoodii buu ka jawaabay. Uma qaala, wuxuu yidhi litarjumaanihi aw turjumaanihi, midaad tidhaahdaba labadaba, tarjumaan, turjumaan. Liturjumaanihi wuxuu u yidhi: qul lahu, waxaad u tidhaahdaa, innii anigu sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can xasabihi fiikum, su'aaladihii siday u ahaayeen ayuu mid mid iyo jawaabihii uga jawaabay. Ninkan xasabkiisa iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa baan ku weydiiyey. Fazacamta, waxaad sheegtay, annahu isagu fiikum, adinka dhexdiinna, duu xasab, ay duu xasabin rafiic, yacni nasab sare inuu leeyahay. Soo sidaasaad i tidhi. Wakadalika alrusulu, buu yidhi, sidaa rususha ah, buu yidhi, tubcasu, waxaa laga soo bixiyaa, fii axsaabi qowmihaa, qowmkeeda kan ugu sharafta badan baa laga soo bixiyaa. Ilaa qofka wakhtigii jaahiliga ahaa mutaaca ahaa ayaa la ateecayaa, soo ma? Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kaana, miyuu ahaa, fii aabaa'ihi, aabbayaalkiisa, malikun, melik miyaa ku jiray? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, yacni melik kuma jirin. Faqultu fii nafsii, waxaan is idhi anugu haddaan aabbihii melig ku jirin, muxuu ahaa, waxaan is idhi low kaana min aabaa'ihi melik, haddii aabbayaalkii melig ku jiray, qultu, waxaan odhan lahaa rajulun, nin weeye, yatlubu, doonaya, mulka aabaa'ihi, aabbayaalkiis mulkigooduu doonayaayo inuu nabinimada sheegto, taabaa ku xambaaraysan is odhan lahaa. Laakiin waxaad igu tidhi wax meligii kuma jirin. Ayib, wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can atbaacihi, dadka raacaya, aducafaa'uhum am ashraafuhum, ma kuwooda ducafadaabaa mise waa kuwa ashraaftaa? Faqulta, waxaad tidhi, bal ducafaa'uhum, ay ittabacuuhu, ducafaa'u nnaasi baa raacaya. Wahum iyaguna atbaacu rusuli weeye. Daa'iman dadka wax isbidaya oo xoogga iyo maalka iyo sharafta iyo isbidayaahi diinka uma hormaraan, fahum mutakabbiruun. Yaa u hormara? Waxaa uu hormara dadka ducafada ah. Wahum atbaacu rusul, buu yidhi. Wa sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum tattahimuunahu bilkadib, been ma ku tuhmi jirteen, qabla an yaquula maa qaal, nebinimadan sheegashada uu sheegtay ka horteed? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, mayaba unbaad ii sheegtay. Facaraftu, waxaan ogaaday, annahu isagu lam yakun, inuunan ahayn, liyadaca alkadiba, inuu ka tago been, cala annaasi, dadka uu ka been sheego, uma yadhaba, dabadeed uu aadoo doono oo fayakdiba cala Allaahi, alla uu ka been sheego. Qofku inuu dadka inuu ka been sheego uu ka tago oo ka xishoodo, Rabbi inuu ka been sheegana uu ka xishoon waayo ma dhacdo. Ayib, waa sii wado, wuxuu yidhi: wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartaddu, miyuu ka noqonayaa, axadun, axad oo minhum, ay min atbaacihi, atbaacdiisa ka mida, can diinihi, diinkiisa ma ka noqonayaa, bacda an yadkhula fiihi, markuu soo galay diinkaa kadib, sakhtatan lahu, nicitaan uu nacay diinka awgeed ma uga baxaa? Fazacamta, waxaad sheegtay, An laa, maya. Wakadalika aliimaan, iimaankaa sidaasa buu yidhi, idaa khaalada bashaashata alquluub, hadduu quluubta galo khilaafkeeda oo qalbiga uu dego iimaanku, waa adag tahay inuu qofku ka laabto. Ayb, kaana caaliman binnasraaniya, kaana caaliman binnasraaniya, nacam. Uma wakadalika aliimaanu idaa khaalada bashaashata alquluub. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaziiduuna am yanqusuun? Dadka atbaacdaahi ma siyaadayaan mise waa nuqsaamayaan baan ku weydiiyey. Nacam. Fazacamta, waxaad sheegtay, annahum iyagu yaziiduun, inay siyaadayaan. Wakadalika aliimaanu, iimaankaas sidaas ah, xataa yatima, ilaa uu buuxsamo. Ilaa iimaanku marka hore waa bilow, waa ziyaada, waa ziyaada, xataa yatima. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Fazacamta, waxaad sheegtay, annakum qaataltumuuhu, inaad la dagaalanteen. Fatakuunu alxarbu baynakum wa baynahu sijaal, dagaalkuna natiijadiisu adinka iyo isaga dhexdiisa ay meerto tahay, oo yanaalu minkum, uu mar adinka wax idin gaarsiinayo, wax idinka gaarayo, guul idinka gaarayo, wa tanaaluuna minhu, adunkuna aad mar guul ka gaadhaysaan. Wakadalika sidaas alrusulu, saa rususha ahoo tubtalaa, waa la ikhtibaaraa, waa la ikhtibaaraa. Uma takuunu lahum alcaaqiba, laakiin ciribta dambay yeeshaan. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaqdir, khadri ma sameeyaa? Fazacamta, waxaad sheegtay, annahu laa yaqdir, inuuna khadri samaynin. Wixii uu ku darayou islahaa aad xoogaa shubha gelisid, maba iltifaadinba, maba raadin, ma xaggeedaba, kaannahu lam yasmac, uma banbixin Hiraqla, liannahu qowlkii horuu qabsaday oo ahaa laa yaqdir. Warka kaleu keenay laa qiimata lahu, waa war xasadnimo ka muuqato, inay xasadnimo ku xambaartayna isagu waa fahmaya, waa nin caaqila. Qaala, wuxuu yidhi, wakadalika alrusulu laa taqdir, rusushu khadri iyo khiyaano ma taqaan. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala, miyuu yidhi, axadun axad haada alqowla, qowlkaas uu sheeganayo, qablahu, isaga ka horti cidima sheegatay? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, maya. Faqultu, waxaan idhi oo naftayda u idhi, low kaana, hadduu yahay, qaala haada alqawla axadun qablahu, axad isaga ka horreeyaahi hadduu yahay hadalkaa mid yidhi, qultu, waxaan odhan lahaa, rajulun, nin weeye, i'tamma, ku dayday, biqowlin, qowl, qiila qablahu, horti la yidhi, qowl horti la yidhi nin raacay baan odhan lahaa, laakiin maadan ii sheegin. Idan laa yakuunu ilaa nebiyan. Ayib. Uma qaala, intaa markuu ka jawaabay jawaabihii dhammaa, ayuu wuxuu yidhi marka su'aal kala weydiiyey, bima ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, qultu, waxaan idhi buu yidhi, ya'murunaa, wuxuuna amrayaa, bisalaati, salaad, waazakaati, iyo sadaqo, waasilati, iyo qaraabo xidhiidhin, waalcafaafi, iyo dhowrsooni. Waxaasoo idil waa usuulu alcibaadaat, usus alcibaadaat iyo usuul alakhlaaq, way wada socdaan. Nabiga fii bidaayati nabigaba nabinimada iyo waxyiga lagu soo dejiyey oo tawxiidka ugu yeerayey, umuurahanina waa la socdeen: salaadda, sadaqada, qaraabo xidhiidhinta iyo cafaafka.
Qof faasidihii waxa miyuu u yeedhayaa? Abadan. Qaala wuxuu yidhi marka, in yaku hadduu yahay maa taquulu fiihi, waxaad odhanaysood iiga sheegayso ood asaga iiga sheegayso hadduu yahay xaqan, xaq hadduu yahay oodan been ii sheegin, fa innahu nebiyun buu yidhi. Ninkaad ii sheegaysaahi waa nebi. Intaa kuma adkaysane wuxuu yidhi, waqad kuntu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan ahaa aclamu kii og annahu khaarijun, nabigaasi inuu soo bixi doono aakhiru zamaanka. Walam aku masa ahayn adunnuhu mid maleeya minkum adinka idinka imaanayo ayuha alcarab. Isma lahayn carab buu ka imanaya, laakiin inuu imanayo waan ogaa. Meesha laga gaaray yuhuudna waa halkaas. Iyagaa malaynayoo quudarraynayey markay arkeen inuu halkaa iyo carab aaday, xasadnimo awgeed bay u khilaafeen. Weliba qoladan yuhuuddaahi way ka cilmi badan yihiin kuwan nasaarada, waa culumaa, walaakinahum jaaxidiin. Waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ahaa nebigu Madiine markuu u soo hijrooday waxaa degganaa laba qabiiloo carab ah oo soo islaamtay oo Aws iyo Khasraj la kala dhihi jiray. Way islaameen waana diriri jireen. Nebigu waa heshiisiiyey, ansaarowna u bixiyey. Qabiilkiiba waa laga saaro muslimiintii dhammaaba waxaa loo kala bixiyey muhaajiriin iyo ansaar. Yuhuuddii joogtay hal hal qof mooyaane sida Cabdullaahi bni Salaame waa ku kufriyeen, waa diideen. Marka hore nabiga waa loo yimid, waa lagu soo wada yaacay, waa la dhegaysanayey, waa la fiirinayey, calaamaad bay ka raadinayeen. Oo waa kii Cabdullaahi bni Salaam oo nabiga su'aalaha weydiiyey oo yidhi qofaan nebi ahaynna kama jawaabi karo, oo nebigu ka jawaabay ee markaa islaamay. Nin la dhihi jiray Xuyay ibnu Akhtab oo Safiya bintu Xuyayi ummi almu'miniina aabbaheed ahaa, oo waxaa laga wariyey umma almu'miniin Safiya, markaa nebigu yimid aabbahay iyo adeerkay baa nebiga aaday tiri. Waa soo dhagaysteen, waa ka soo tageen. Xuyay ibnu Akhtabna wuxuu ahaa culimmadooda waaweyn, boqorna waa u ahaa. Way socdaan, way sheekaysanayaan bay tiri. Adeer iyo aabbaa sheekaysanaya. Adeerkaybaa aabbahay weydiiyo wuxuu ku yidhi, Xuyayiyow, ninku ninkii ma yahay? Yacnii nabigii aakhiru zamaanka oy Towreed ka akhriyeen. Markaasuu yidhi huwa huwa, waa isagii. Markaa buu yidhi famaa mawqifuka minhu, xaggeed ka istaagi marka, ma rumaynoo ma raaci? Wuxuu ku jawaabay cadaawatuhu maa baqiitu, inaan cadow u ahaado intaan baaqi ahay buu. Idan maxaa ku xambaaray? Xasadnimo. Ayib, ninkan marka Hiraqla nin wax yaqaanaba oo ah, su'aalahana wuxuu u weydiinayaa inuu yaqiinsado. Marka saasuu ku jawaabay, wuxuu ku yidhi waqad kuntu aclam, wallaahiye waxaa dhab ah inaan ahaa mid og annahu isagu khaarijun inuu soo baxayo, walam aku masa ahayn adunnuhu mid maleeya minkum adinka inuu ka mid yahay, ma malaynaynin. Walow annii aclamu, haddii anigu aan ogahay annii akhlusu ilayh, inaan gaadhi karo, la ajabtu la axbabtu liqaa'ahu, inaan la kulmo waan jeclaan lahaa buu yidhi. Laakiin uma suuro gelayso, liannahu maliku mamlaka, maliku mamlaka, suuragal ma aha intuu u aado halkaa inuu ugu safro. Lafdi kale wuxuu ahaa latajashamtu ilaa liqaa'ihi, waan isku kallifi lahaa sidaan ku gaari lahaa.
Wuxuu ku daray haddana, walow kuntu cindahu, haddaan isaga la joogi lahaana, lagasaltu can qadamayhi, lugahan u maydhi lahaa buu yidhi, maca annahu melik. Walayabluganna, wallaahiye wallaahiye wuu gaadhi. Wowguna waa lilqasam, laamkuna waa lilqasam. Idan wallaahi wallaahi wey laba jeer. Walayabluganna, nuunka layabluganna ku jirana waa nuunu tawkiid litawkiidi alkhabar, shaki la'aan. Wallaahi wallaahi yabluganna, wuu gaadhi shaki la'aan, mulkuhu mulkigiisu, maa taxta qadamaya, meeshaan labada lugood hadda ku hayo, carshiga aan taaganahay, halkaa unbuu ayaa mulkigiisu gaari. Lafdi kale wuxuu ahaa walaa yamlikanna taxta qadamaya haatayni buy, halkaanaan ku taaganahayna isagaa milkin. Waa Shaam, waa Qudus, maaragtaa, waana dhacday. Qaala wuxuu yidhi, uma dacaa, wuxuu u yeedhay bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii nabiga, warqaddii. Faqara'ahu, waa akhriyey. Faidaa fiih, kitaabka uu nabigu soo qoray waxaa ku yaalla bismi illaahi araxmaani araxiim buu nabigu ka bilaabay, min Muxammadin rasuuli illaah. Kitaabkani wuxuu ka yimid min Muxammadin rasuuli illaah, Muxamed rasuulka Ilaahay. Xaggee ku jeedaa? Ilaa Hiraqla. Hiraqla buu ku socdaa, cadiimi Ruum, kii Ruum ugu weynaa, yacni malikuhum. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, saasuu u salaamay. Waa sida qofka kaafirka ah loo salaamo haddaadba salaamayso. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa waa salaamtii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ay Fircawn ku salaameen. Salaamun, nabadgeliyo, calaa man dushiisa ha ahaato, ittabaca alhudaa, hanuunka raacay. Amaa man abaa falaysa calayhi salaam. Qofkii yacni diiday hadyiga iyo hanuunka diiday, isagu salaan ma leh. Ayib, ama bacdu buuyi marka, fa innii anigu adcuuka, waxaan kuugu yeerayaa, bidicaayati alislaam, bikalimati adacwa. Dacwo xaggee ah? Ila alislaam, ila altawxiid un baan kuugu yeerayaa. Aslim, Islaam, Alla u hoggaansan, taslam, waad nabadgeli. Adduunyadana waa nabadgeli, aakharana waa nabadgeli. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aslim taslam. Wa aslim, mar kaleu ku celiyey, Islaam, yu'tika Allah, Allah baa ku siin, ajraka, ajarkaagii, maratayni, laba jeer. Xadiid baa jiray hore noo soo maray, saddex qolaa Ilaahay ajarkooda laba jeer siiyaa. Midi waa ahlu kitaab nebigiisii rumaysnaa, Nebi Maxamedna rumeeyey, laba ajar buu leeyahay. Ajarna wuxuu ku leeyahay iimaanuhu binabiyihi alqadiim, ajarna wuxuu ku leeyahay iimaanuhu binabiyi illaahi Muxamedin sala allahu calay wasalam. Kaasi waa mid. Midda kanka labaad, qof addoon ah oo la leeyahay qinni ah oo khaadimkiisii u shaqeeya oo cibaadadii Ilaahayna wanaajiyey, khidmada sayidkiisiina wanaajiyey, isaguna laba ajar buu leeyahay. Qofka saddexaad, addoon sayidkeedii uu tarbiyeeyey, tarbiyadeedana wanaajiyey, tacliimiyey, tacliimteedana wanaajiyey, Xoreeyey, markuu xoreeyey kabacdina guursaday, isaguna laba ajar buu leeyahay. Idan dadkii labada ajar lahaa buu ka mid yahay. Yu'tika allaahu ajraka maratayn. Fain tawallayta, haddaad xaqa ka jeesatidood aqbali weysid, fa ina calayka ihma alariisiyiin, ihmaka wa ihma raciyatik. Ilaa raciyadii asagay raace, soo ma albaab buu ku noqday inay Ilaahay rumeeyaan, asagaa ku noqonaya. Dembigaagii iyo dembiga raciyadaadaba. Ariisiyiinta waxaa loo jeedaa waa asalku waxaa weeyaan waa dadka fallaaxiinta oo beeralayda ayaa la yidhaha ariisiyiin, laakiin waxaa ummaddoo dhan, xataa kuwa baadiyaha jooga oo iska beeralayda, ismigooda iyo dembigooda adaa qaadaya raciyadaada. Markaasuu aayadda nabigu ku qoray: qul yaa ahla alkitaab wa yaa ahla alkitaabi. Qul marka hadalkii bay la socotaa. Wa yaa ahla alkitaab, ay waqul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, sawaa'in baynana wa baynakum, annaga iyo adinkaba noo dhexeeya. Baabka markaan soo maraynay wuxuu ku fasiray qasdin. Qasdiguna waa cadliga, miisaanka labadiisa kafadood ma aragtaa, ma kala cusla, way siman yihiin, soo maaha? Kelimatu tawxiidna dadkao dhan bay saa ku tahay, way u dhaxaysaa, qolo qolo kalihi ma jirto. Ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a. Qaala ilaa qowlihi ishhaduu bianna muslimuun. Idan aayadda dhammaystirkeedu an laa tacbuduu ila allah walaa nushrika bihi shay'a, inaannu alla mooye inaan cid kala caabudin, alla cibaadadiisana aanan cid kale la wadaajin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban, qaarkeedna qaarka kale uuna rabbiyaal ka dhiganin, min duuni illaahi, alla ka sokay. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan ood adinku xaqii ka jeesataan ood aqbali weysaan, nacam, faquuluu, dhahaya muslimiintiiyow, oo ayaga waxaad u tidhaahdaan, ishhaduu, adinku noo markhaati fura, bianna muslimuun, annagu inaan muslimiin nahay, adinkuna aad diiddeen. Ilaahay hortii barri markii la tago, ma idin soo gaarsiinnay? Ma naga aqbali weyseen? Ilaahay hortii waxaad nooga markhaati furtaan annagu inaan muslimiin nahay, adunkuna aad diiddeen. Falammaa faraqa, markuu bogay, min qiraa'ati alkitaabi, kitaabkii markuu bogay oo dhammeeyey, irtafacat alaswaat, saalada wixii joogay oo madaxdiisii iyo raciyadiisii wixiibaa buuqay oo sawdkii, yacnii ileen meeshii waxay ka fahmeen boqorkoodii inuuba u dhow yahayba inuu islaamo. Meesha u waday arkeen, waa la isla kacay. Irtafacat alaswaatu cindahu, boqorka agtiisii aad baa loo qayliyey. Waxaa dhacay hugun iyo war iyo qaylo. Wa kasura allaqad, laqadku waa aswaadda tirada badan ee isdhex gashay oon aad loo fahmaynin. Qaala marka wuxuu yidhi, wa umira bina, innaga waxaana la amray in nala bixiyo. Fa ukhrijnaa, waa nala bixiyey. Warkii marka meel damboo uu ku dhammaaday, markii Abu Sufyaan halka yani weli waa socdaaye, ayagii markii oo nala bixiyaa noogu dambaysay. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, faqultu, waxaan idhi, liasxaabii, raggii ila socday waxaan u idhi, xiina kharajnaa, markaan baxnay, laqad amira amru ibni Abi Kabsh, laqad amira, wallaahiye waxaa dhab ah inuu weynaaday amru ibni Abi Kabsha, Ibni Abi Kabsha amarkiisii ma sahlana, meel fog buu gaadhay.
Marka nabigay dhihi jireen Ibnu Abi Kabsha. Abu Kabshana kunyadii nabiga aabbihii min alradaaca baa Abu Kabsha la dhihi jiray. Ila waaguu yaraa yaa nuujiye nabiga? Xaliimatu Sacdiya zawjkeedii oo la dhihi jiray Xaaris ibn Cabdilcuza ayaa waxaa lagu naanaysi jiray Abu Kabsha. Marka nabiga markay rabaan inay xaqiraan, Abu Kabshay Ibnu Abi Kabshay igu yeeri jireen. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, laqad amira, wallaahiye waxaa dhaba inuu weynaaday Amru bni Abi Kabsha, Abi Kabsha inankiisii inuu weynaaday. Sababtu waa maxay? Innahu isaga, innahu Ibnu Abi Kabsha la yakhaafuhu, wallaahi wuu ka baqayaa maliku Bani Alasfar. Bani Alasfar waa Ruumaan, acdamu muluuk fii daaka alwaqti ayaaba ka baqayee. Marka arrintiisu meel fog bay gaartay, ma sahlan. Annaga waa nala sahlan tahay, laakiin ma sahlana.
Qaala wuxuu yidhi marka, famaa ziltu buu yidhi marka, kama zuulin min dalika alwaqti muuqinan mid yaqiininaya biamri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, amarka rasuulka, annahu sayadhar, inuu soo muuqan doono, uu haalib noqon doono, markaasaan ictiqaadiyuu yidhi. Xataa adkhala allahu calaya alislaam, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala aniga igu hanuuniyey islaamnimadii. Goormuu islaamay? Yowma fatxi Maka, yowma fatxi Maka. Nacam, maba sii daahinba. Intaasuu marka xadiidkii ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan buu ku dhammaaday. Zuhri ayaa riwaayad kale oo isla sanadkii ah. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, fadacaa Hiraqlu, Hiraqlu waa u yeedhay cudamaa'a Aruum, Ruum madaxdoodii oo dhan buu u yeedhay. Meesha warqadda nebiga loogu keenayo ku akhrinayo waa Baytulquds, waa Baytulmaqdis. Baytulmaqdis buu ka tegey, wuxuu aaday Xims oo isaguna Baytulmaqdis wuxuu u yimid markii Roomaankii ayagu dirireen oo ayaga la riixay ooy gadaal uga guulaysteen Furustii, ayuu Ilaahay shukri uu ku shukrinaya buu u soo xajiyey, Baytulmaqdis u soo xajiyey. Waa qisadii Qur'aanku ka hadlay, alif laam miim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Marka ay khaalib noqdeen oo mulkigiisii Ilaahay soo celiyey, isagoo markii hore mulkigiisu inuu dhacaba ku sigtay, ayuu soo xajiyey. Halkaa wey marka meesha warqaddu ugu imaanayso. Ximsi buu aaday. Intuu Ximsi isuu socday ayuu warqad u diray, ilaa ru'yadii uu arkay iyo waxaan meesha ka dhaca isu lahaaday. Nin kaluu warqad u diray, markaasaa warqaddii u timid isagoo Ximsi jooga oo ra'yigiisii waafaqay. Markaasuu isugu yeedhay madaxdii Ruum oo dhan, waa isugu yeedhay. Marka wuxuu yidhi, fadacaa Hiraqlu cudamaa'a aruumi buu isugu yeedhay, fajamacahum wuu jamciyey fii daarin lahu, daar uu lahaa, qasrigiisii buu isugu keenay. Wuu dareemayey inay aynan oggolaan doonini. Markay soo wada galeen, boqorkii baa u yeedhay, ayuu amray xuraastii albaabada in la xidho. Albaabadii baa la xidhay. Markay isu yimaadeen, faqaala wuxuu yidhi, yaa macshara aruum, Ruum kulankoodiiyow, hal lakum miyuu idiin ahaaday ay raqba, wax jacayla ama dana miyaad ka leedihiin fi lfalaax, Liibaan mid adduunya iyo mid aakharaba, iyo waalrashad iyo hanuun, dan ma ka leedihiin, raqba ma idinka haysaa aakhira alabad, ay aakhira azamaan, inta adduunyadu jirto, falaax iyo Liibaan iyo hanuun damac ma idinka hayaa, dan ma ka leedihiin? Wa an yahbuta lakum, iyo inuu idiin sugnaado mulkukum, mulkigiinnu,
Hadda boqorraad tihiin, mulkigiinnu inuu idiin sugnaado dan ma ka leedihiin? Muxuu ka wadaa? Nabiga aan la mubaayacoonna buu yidhi. Marka inta haddaad dan ka leedihiin, ila wuu yaqiiniyey aakhirulambiyaa inuu yahay, waa tareenkii ugu dambeeyey ee rusushu ay isku bedbedelayeen. Hadduu ka harana waa sida uga hadhay. Intaa markuu yidhi faxaasuu, markaabaa dadkii hal mar dideen xaysata xumuri lwaxshi. Yani xumurulwaxshigu waa dameer farowga, dameer farow oo qofkii ugaarsan lahaa arka see yeelaa, hal mar buu didaa, waana xoog badan yahay oo orodkiisu orod xoog badan weeye. Hal un mar baasaa loo wada diday oo albaabkii lagu wada diday in laga dhaqaaqo ila alabwaabi. Fawajaduuha qad gulliqat, waxay heleen in albaabadii wada xiran yihiin. Markuu arkay arrintu inay qaraar tahay, mulkina meesha u oolin, faqaala wuxuu yidhi: calaya bihim, iigu yeero dadka, iigu yeera, ii soo celiya. Fadacaa bihim, waa u yeedhay, way soo laabteen iyagoo cadhaysan. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu inama ikhtabartu shiddatakum calaa diinikum, waxaan ikhtibaarayey oon fiirinayey aad adaygiinna, aad diinkiinna ku adag tihiin, boqortooyadiinna iyo qarannimadiinna aad difaacaysaan intay la eg tahaan ikhtibaarayey buu yidhi. Faqad ra'aytu minkum aladii axbabtu, sidaan jeclaa oon idinka malaynayana waan idinku arkay buu yidhi. Intaa markuu yidhi fasajaduu lahu, waa u sujuudeen, waradow canhu, waana ka raalli noqdeen. Ya wuxuu istaagay yaa inuu islaamo oo weliba uu qoomkiisii ugu yeedhay, laakiin mulkigii baa kala weynaaday. Ninkii kaloo saaxiibkiisa ahaa oo warqadda u soo diray wuu islaamay isagu. Markuu islaamay intuu ku jeesteenay dileen, shahaadou ku dhintay. Hadduu sidaa yeeli lahaa. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddii Ilaahay doonabaa Ilaahay sugaa oo Ilaahay hanuuniyaa. Ilaahay hayna sugo, diinkana Allah nagu sugo, khaatimadana Allah noo hagaajiyo. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.